Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye. Waxaa dawlad wadi kara, dad waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Waxaa dawlad wadi kara, dal waxaa matali kara dal yaqaan siyaasiya. Daweeye shacabkii ku dooraya nabadgalo daweeye.
Dhigan baahabo wija iyo Ajuuraan, baahabo wija iyo Ajuuraan, baaho adayka Daarood, baaho adayka Daarood, baaho adayka Daarood, baaho ururkii Dagoodiya, baaho ururkii Dagoodiya, baaho Soomaali urweyn, baaho Soomaali urweyn, baaho Axmed Jiru Waswa, baaho Axmed Jiru Waswa, baaho waabi Ujerwa, baaho waabi Ujerwa, baaho waabi Ujerwa, baaho waabi Ujerwa, baaho wara soo baxaysiya, baaho wara soo baxaysiya, baaho wara soo baxaysiya, baaho arkin afdiwa, baaho arkin afdiwa, baaho arkin afdiwa, baaho arkin afdiwa, baaho wildadeedi lacwa, baaho wildadeeda lacwa.
Inaan maalin aad u weyn oo sharaf leh ayadoy maaragtay nala jiraan madaxdii u sarreysay dalka Wajeer County iyo madaxdii WFP oo ilaa nooga imaaday ilaa dibadda. Waan soo dhawaynaynaa maaragtay weji furan, gacmo furan, si farxad ay ku sugan tahay oo aad u wanaagsan ayaan u soo dhawaynaynaa gafanaha iyo madaxda la socoto. Intaas kadib, maanta waa maalin sharafteeda mudan oo maanta aan maaragtay aad iyo aad aan reer Ganuurgows ay maaragtay inay ku farxaan ay maaragtay aad u wanaagsan tahay. Sidaas darteed waa inaan soo dhaweynaa madaxda noo imaaday oo sharafta leh. Marka fursad ayada ah anaga ugu faa'iidaysanayna maaragtay gafanaha noo imaaday iyo madaxdiisa, waxaan sheegaynaa inay maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay aad u wanaagsan aan noola qabtay oo maaragtay horta waan u mahadcelinaa waxyaalihii noola qabtay oo ay ka mid tahay isbitaalka noola furay.
Waan ognahay sidii maaragtay aad awalba ogeedeen, reer Nuurgows isbitaalka waxay u aadi jireen Garsoqooftu ilaa Wajeer Grifta, saasay sii aadi jireen. Ilaahay yaa ku mahadsan ilaa iyo dowladda noo maaragtay noo furtay isbitaalka oo noo qalabaysay oo dhakhtar noo keentay. Waa ku mahadsan yahay Governor Axmed Cabdulaahi Jiir oo marka horeba asagaa dhisay isbitaalkan oo maaragtay 2013-ka ilaa 17-ka dhexdooda asagaa dhis. Haddana asaga unbay sugtay shantii sano dhexdeed, maaragtay waxba qalaba iyo maaragtay caawimaad ma helin. Haddana asaga unbay sugtay. Waa ku mahadsan yahay sida wanaagsan oo isbitaalkan gacan noogu siiyey, asaga oon ku koobneen isbitaalka keli. Ceelkaas aad u jeediin maaragtay waxaa laga dhaansan jiray dameeran Garsoqorta uga dhaansan jirnay. Khayr Allah siiyey, Axmed Cabdilaahi ayaa noo rakibay oo magaaladan ka soo saaray magaalanimo. Warkaas been kama sheegayo. Runtii taariikhda in been laga sheego ma fiicna, maxaa yeelay Axmed Cabdulaahi magaaladan niyo ahaan iyo ficil ahaanba wax weyn a nala qabto, waana soo wadi doonaa, waana ku mahadsan yahay. Taas marka waa waxyaalaha maaragtay aan ugu mahad celinayna governorheena Axmed Cabdulaahi Jiir. Sidaa darteed waa marka waa fursad aan nala siiyey, laakiin wax badan ayaan ugu baahannahay oo magaalada waa magaalo cardun ah oo hadda cusuban oo dhismi haysa. Sidaa darteed marka mase governor, khayr Allah ku siiya, waxaad qabatay waan ognahay, waana kaaga mahad celinaynaa.
Dhigo Ilaahay nabad ha naga dhigo. Inta noo imaaday Axmed Jiir, Ilaahay khayr ha siiyo. Wax badan baanba tawaneen, Ilaahayga noo keenay, alxamdulilah, alshukru lilah. Mar kalena inaad noo soo gasho qalbigaan ku haynaa, waan rajaynaynaa. Meeshaan ceelkan Ilaahay amarkiis waxaa waaye annagoo ceelka xagga kasoo jiidanayna biyo oo biyaha aan dhib ugu qabno oo beerta ay dhib naga qabto. Axmed Ilaahay khayr ha siiya, WFP aa Ilaahay noo keenay biyihii, waa maaragtay ceelkee soolaa noo saartay biyihii. Ilaahay khayr ha siiya, waxbaa Ilaahay nooga bixiyey. Haddana Ilaahayaa mahadle, waxaa waaye WFP ceel ay noo durtay. Ilaahayaa mahad i shukri iska leh, Ilaahayaa mahad u celinaynaa. WFP aan ku mahadinaynaa, Axmed Jiir aan ku mahadinaynaa, mahaddaas Axmed Jiira iska leh. Ilaahayaa mahad i shukri iska leh. Waxaan u tabanahay haddana Axmed Jiir inaad xooggana sii saara, inaad WFP aad wax loola qabto, inaad beerta xoog noo saara. Ilaahay khayr ha siiya Axmedoo. Wax badan baan ku tawneen. Marka aad dhacday ood gambarka ka dhacday, waa ciiloonnay, waa rafaadnay. Ilaahay khayr ha ku sii Axmedow. Ilaahayga gambarka ku saaray Ilaahay khayr ha ka dhigo. Haddana waan kuu rajaynaynaa inaad gambarka Ilaahay kugu soo celiyo. Beertii Ilaahay noo barakeeyo, beerta xoogga noo saar.
Excellency, in 2013, during your first term, when you were campaigning, your tagline for campaign was a pledge of service. Dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheegay Governor Axmed berigii 2013 as campaign gareynay, campaignkiisa wuxuu ahay a pledge of service, yaani inuu ballanqaadayo waxqabad. 2013 ilaa 2017 waxqabadkiisa waan aragnay, meel walba ay soo gaartay. Nuurgowsta hadda magaaladan joogna, Your Excellency, dadweynaha inay maqlaan rabaa, shaqo laga qabto waxaa ugu dambeysay shantaadii hore. Isbitaalka maanta la furaayo oo takhtar ka imaaday, daawada ay imaaday, shantii hore adaa dhisay. Kabacdi waxa laga qabtay male, dhulkuna dowladda joogtay. Hadda takhtaraa jooga, dadweynaha waa laga daaweynaya, gabdhaha ku umulahayaan. Still they want more support. Waxay u baahan yihiin in laga dhiso maternity fence ay u baahan yihiin, musqulo fiican ay u baahan yihiin, staff quarters ay u baahan yihiin. Your Excellency, that one I know you will take care of it. I don't have to remind you that. Your Excellency, a pledge of service berigaas dadweynaha reer Wajeer aad baa ugu shaqaysay, horumarkaada way ku jeclaayeen. Shantii sano oos maqneed, we missed you a lot, and it's good to have you back and welcome. Your Excellency, shantii dhexda ku jirta break-gaas qaadatay, waxaa soo heertay 2022dii. 2022 markaas campaign gareynaysay, your tagline was restoration of hope. Hope-tii maanta magaalada aan taaganahay Nuurgows, haddaan example kuu siiya, magaalada xagga naga jirta ma laha, Isiolo iyo wax kale, cidaha kale xagga naga jira. Maantana waa maalin farxad leh haddaan Nuurgows taaganahay oo beerta nuucaan ka furayna, isbitaal aan ka furayna. Midda kale, Your Excellency, oo Wajeer aad kuu mahadinaya waxaa waaye dowladdii hore isku dhacyac badanaa jiray. Adi waxaa isla imaaday waxa la dhahaa fiscal discipline. Dowladdii waxaa jira kala dambeynaa jirta, maamul wanaagaa jira, cadaalad ay ku shaqaynaysaa. Midda kale, Your Excellency, you even streamlined your government operations. Dowlad isku dhici ma laha, maamul iyo nidaamaa jira. Midda iyadaha restoration of hope, I can confirm today here in Nurgos that we have restored hope for the people of Wajir County. Ninka governorka Axmed Jiir ballantii u qaaday reer Wajeer, maanta Nurgos keliya maaha, Magaalada Wajir County magaalo weyn waaye, meel walba dareenka dowladda iyo waxqabadka waa laga dareensan yahay. Waana nin aad u shaqaynaya, shaqadiisana hore aan warayna.
Is I love projects like this one. There are three things that it's very clear that Wajir has a lot of. On most days, there's a lot of sun. And on most days, I understand underneath the ground, there's a lot of water. And just getting here today, I have clearly seen that there's a lot of land. And what I like best about this project is that we bring all of those together for success. The sun plus solar, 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 you can see the panels behind you, bring us power and energy. The pipes and the borehole that's been dug brings us water, water, water. And then, of course, the land for building the beautiful gardens that you see. So really what I feel is by bringing all three of these together, we're definitely increasing the food production, improving the health, not only of humans, but of animals, and improving the livelihoods. So we have better health, better nutrition, improved agriculture, improved animal health. And I think that this all coming together is one and an example that we hope to build on over the next 4 years to really do our part to really bring out the best of Wajir and all that it can be. So with just those very few remarks, I really am pleased to be here today, and I'm so pleased to hand over the certificate for this new borehole and all of the infrastructure.
Maanta waxaa marti noo eh gabadha iyo dadka la socda. Gabadha waxa weeyaan waxay u weyn tahay hay'addan la yidhaahda WFP, director ay ka tahay, Kenya ayay u joogtaa, waxayna u imaadeen inay arkaan shaqadan ay ka socota Nurgoos. Idinka afkiina ku sheegteen dad xoolo dhaqato ayaan nahay, laakiin xoolihiina waa yaraan hayaan, abaartiina way badan haysaa, dhulkii xoolaha lagu dhaqayna way sii yaraan hayaa. Tuulooyinan baan ka badinay, maalin walba magaala laga dhigaya, soo maha? Marka xoolahan waa muhiim, waan sii dhaqanaynaa, waayo xoolaha dad badan ayaa ku nool, waa ku noolnahay oo wixii naqaano. Laakiin waxaan rabnaa dadka in aan maaragtay ku baraarujinno in ay beero samaystaan. Beerahana waan taageeraynaa insha Allah. Meelo badan aan beero ka samayn haynaa countiga gudihii. Wax soo saarka in uu bato ayaan rabnaa. Kenya gaajada ka jirta waxaa u sabab eh dhulkii biyaha lahay waa yaraadee. Kenyadii roobka badan uu da'ay, annaga maaragtay dhul abaaraan joognaa inta badan, Ilaahayna ma kulleyta maaragtay wuu noo deeqaa. Oo El Nino aanba soo marnay, roob badan baan soo helnay, marna abaar waana soo martaa. Laakiin Kenyada highland ka eh oo wax soo saarka badneed, dhul wax laga abuuraa lalahay, dhulkooda aad buu u yaryahay. Countiyaasha roobka badan uu ka da'o, laga yaabo qaarkood waxa weeyaan 2000 oo kilomitir oo wareega keli. Dhulbeereedka wuxuu ku soo heray meelihii biyaha aan lahayn sida waddankeenna. Kenya waa ku qasban tahay marka in ay dhulbeereed ka dhigta North Eastern iyo Northern Kenya. Haddii kale dhul kale oo soo heraba ma laha. Dhul kale oo beer lagu sameeyo ma leh. Dhulka annagu noo soo heray hadda. Marka waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socda in national government ay samayn doonta waro waaweyn Muddo waxaa laga hadlaya war weyn oo laga sameynaa Bute oo intaasoo kilomitr, intaasoo kilomitr ah oo dhul weyn beero loogu falan karo. Countiga tabartiisa waa yar tahay, wara yar yar iyo wax noocan baad samayn karaa. Kuwii ayaga ay hataa hadda contractor haddaa u dhiibno lacag uma hayno. Taraktooyin aan soo gadnay, waxaan rabnaa inaan in qodno waraha beero ku falataan insha Allah. Carradan aan annaga maanta aan kor taagannahay uma baahno wax la yidhahda fertilizer, chemical in lagu daro lama baahno. Carro daashi ma aha, waxay u baahan tahay keliya waxaa waaya abuur in la geliyo, biyana lagu daadiyo, wax walbana waa ka soo baxaya. Waad aragteen beera ku yaalla meelo fara badan oo hataa lagu abuurto basal, waad aragteen soo ma? Shamuureydu way ka baxdaa. Afar meelka Wajeer waxaa laga soo saaraa ayu nooc oo ah magacii khudaar. Marka dadkii waxaan rabnaa beerahii inay xoog saaraan insha Allahu taala. Waxaan hadda furnay 53 isbitaal oo afka ka xirneed ood ku jira kan Garsiqoof ayaan furnay oo shantii sana xirneed. Dhowr iyo 20 weli waa noo dhiman yihiin. Dhowr iyo 20 dispensary oo xiran ayaa jirta oon rabnaa inaan saddexdan bilood oo soo socda gudaheedan ku furno insha Allahu taala. Marka waa inay samartaan. Maamulka aan ku soo noqday waa maamul horaan aad dhimirka ugu tagay, dhimirka lagu soo celinaya. Marka muddo ay qaadanaysa, dhaaw badan u baahan. Adiga bal fiiri, meel 70 iyo dhowr isbitaal ay iska xirneed, qolna uu ka dhisan yahay. Waa in la furo, waa in la dayactira, waa in qalabka la keena, waa in shaqaale la keena.
Guraa la dhahaa. Meesha aan joogno waa Nuurgows. Waxaan salaamahayaa nimanka meesha hay'adda noo imaaday, gafanaga meesha noogu imaadaan salaamahayaa. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa Jiir soo gelidisa hore ayaa isbitaal noola dhisay. Isbitaalka asaga ayaa colki iyo badaata ayaa dhulka ku daray. Haddana maalinka asaga soo galay, haddana noola dhisay, noola rabaygaray, daawaa noola keenay. Waxaana haysatay gabar haddaa jirita, haddaad cunug jirrida, hadday naag umali, haddaad nin keli la xabata, hadday lug la xabata, waxaan u qaadaynay Giriftu. Girif wax nooga soo isbitaal lama jireen, Garsi Qof daawo ma yeelin, waxay uga tahay dhaar u qaadayni. Hadda wix Ilaaha mahadle waa ka kaaftoonnay, daawaa noola keenay, isbitaalka waa noola qalabay. Dowladda iyo shacabku waa mahadsan tihiin, inta noo imaaday oo madax ah waa mahadsan tihiin.
Magacayga Dhaqanaa la dhahaa. Dowladdu waa mahadsan tahay, Jiir waa mahadsan yahay. Maga hore soo meesha dhisi, haddaana asaa u soo noqday, inta kale waa sugaysa. Haddaan wax walba waa noola keenay, isbitaalka waa noola hagaaji, daktarka waa noola keenay. Maga hore waxaanu ku ceynay Garsey iyo Girif aanu ku ceynay, haddaan meeshahaynaan ku helna daawo, waa mahadsan yahay.
Deeriye oo joogo Nuurgows oo community meesha joogo. Meeshaan marka hore Axmed Jiira noo dhisay, ayadoon jirin shanta hore asu noo dhisay, shanta dambe asay sugahaysa. Markaan shanta dambe si u sugaysa, haddana waa soo galay, hadda inta magad soo galay waa noola, haddana waa noo dayactiray, takhtaraad noo keenay, daawaas noo keenay, mataanitaas noo keenay, waa ku mahadsan yahay. Haddii gafanaaga aas helaa mar labaad lagu celin karaa, noogu celiyaan aan dhihi lahayn.
Baad Sambul Maxamed, maanta waxaa noola sameeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiina. Dowladda aad bay gacan noo siinaysaa. Niman la yidhaha WFP yaa noo imaaday hadda ka hor, ceel bay noo qodeen, beer baana ay nala qabteen. Dowladdii gafanaaga iyo macal dowladdiisii socdo yaa noo soo arrinta daraaddeed sababteed yaa noo soo jiiday. Dowladda iyo hay'adda wax hagaajisaba waxay ku mahadsan tahay gacantayna siisay si wanaagsan oo faraxtiin leh oon la iloobaynin yaay dowladdana taaratay. Gacan baana siin haysaa. Dhulkan marka hore kaaf baasahay, Axmed Jiru markaad soo galay dhulka waa kala socday, ceelal baa helnay, mashruuc baan helnay, hay'adihii baa gacan na wada siinaya.
Oo maarata farxad weyn 5ta sano hor waxaana soo marin yaa haddana soo marahaya. Dowladdan socoto oo governorka Axmed Jiir waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay.
Qaasim Ibraahim Maxamed aa la yidhaahaa. Waxaan joogaa magaalada Nuurgows oo weliba meesha ceelka biyaha aan joogaa. Marka dowladda noo imaaday oo waftiga waa mahadsan tahay, boqolkii boqolkii waa mahadsan tahay. Meeshaan anuko iska xolaaleeya yaa tiriibkii hore Axmed soo galaay yaa ceel noola duray. Ceelkii xoolaaley iyo beer aan dhilaan abuuranay, beertii iyo xoolaalihii waa biyi waa isla qaadi waayey. Codsi hayaalka aan cawaysanay xoogaha dhiinsalah oo soolaa nagula kordhi, hay-adaha nagu kordhiyeen. Maga saas tahay beerti wax nooga imaadeen hay-adda WFU. Haddana ceel ay noo qoday, biyaan ka helnay, beer hor loo hadda aan ka abuuranay. Xagga dowladda xaggeeda loo kaco. Axmed sanadkii hore isgeli jiray waxyaalihii noo qabtay aan ku dhaqdhaqaaqayn dowladda dhexdeeda. Annaga waxba ma arkin, meel waloo jirta ma naqaan, meel ay nagu hilmaantay ma ogsoonin. Haddana hadda dowladda mid asaga soo galay, haddana faa'iidadii maalinka helnay teedii labaad haddana aan joognaa. Waa mahadsan tahay dowladdii iyo hay-adihii, waa mahadsan yihiin si faraxtiina oo dadweynahood ay wax ugu qabteen oon ugu mahad celinayna.